Maalnimadii shalayto caasimadda dalka Sweden waxa ay u ahayd maalin kale oo qiimo badan. Waxaa si weyn loo soo dhoweeyey, isla markaana xaflad ballaadhan oo loo qabtay loogu soo dhoweeyey Bashiir Ammaan oo muddo 4 sannadood iyo 6 bilood ku xidhnaa xabsi ku yaalla waddanka Sweden. Dad boqolaal gaadhaya ayaa ku soo dhoweeyey xaafadda caanka ah ee Soomaalidu u badan tahay ee Rinkeby. Muslimiin fara badan ayaa ka soo qayb galay xafladda tan, iyada oo ay ahayd maalin taariikhi oo ah dadka deegaanka Stockholm, gaar ahaan muslimiinta, waxaana u baxaysay madaxaana furan. Qaar ka tirsan dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey waxa ay Bashiir ku tilmaameen inuu ahaa lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan muslimiinta waddanka Sweden, gaar ahaan Stockholm. Waxaana ka mid ahaa qaar ka tirsan dadkii halkaasi ka soo hadlay hadalladoodii sida tan.
Dambayso ayaan isleenahay. Marka aad iyo aadaan u faraxsanahay. Nin KFC aasaasay waxay ku qaadatay 20 sano. Marka waxaan rabaa inaadan ka tanasulin aasaaska banki islaamiga, insha Allahu tacaala. Aadan ku dhiirigelinaynaa, insha Allahu tacala, waan ku faraxsannahay. Mar kastana waxaan noo tahay
Bashiir oo ku xidhnaa waddanka Sweden 4 sanno iyo 6 bilood ayaa u soo dhammaatay wakhtigii loogu talagalay inuu xabsigaasi ka soo baxo. Dadweyne aad u fara badan ayaa ku soo dhoweeyey. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee muslimiinta ahi uma aysan kala hadhin soo dhoweyntiisa. Bashiir waa aasaasaha iskuulkii ugu horreeya ee Islaam ee laga furo waddanka Sweden, iskuulka Al Ashar, oo run ahaantii ah iskuullada aadka u tacliinta fiican ee dadku ay aad uga sheekeeyaan. Dacwad oogaha kiiskan ayaa hore u sheegay ama kiisaskii lagu soo eedeeyey inay jiraan lacag 11 milyana ay kala baxeen qasnadda ururkiisa, halka ay jiraan in loo haystay wakhtigaasi kiis la xidhiidha bangi islaami ah oo uu Bashiir Ammaan ka samaystay gudaha waddanka Sweden si lacagaha laga keeno Bariga Dhexe loo soo geliyo waddanka Sweden. Bashiir waxa uu dhashay 1967-dii. Muddo 30 sanno gaadhaysa iyo ka badan ayuu deganaa waddanka Sweden, waana aabbe 11 ciyaalo leh, waana aasaasii ugu horreeyey ee hirgeliya iskuul gaal loo leeyahay ee Al Ashar. Iskuulkan waxaa ku tiirsan kumanaan carruur ah oo muslimiin ah una badan Soomaali oo dhigata muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Bashiir oo ka hadlay soo deyntiisii muddadii uu ku xidhnaa xabsiga, waxa uu sheegay inuu kala kulmay dhallinyaro fara badan oo iyagu xabsiyada ku jira, islamarkaana uu caddeeyey in 90% dhalintaasi aysan haysan shahaado dugsi dhexa, taasina ay tahay mid lagula dagaalamayo aqoonta dadka soo galootiga. Waxaanuu ballan qaaday in iskuulkiisa uu hubin doono in dhalintu ay hesho 100% waxbarasho tii ugu sarraysay, isagoo haysta, sida uu sheegay, macallimiin takhasusu leh cilmiyada kala duwan ee lagu dhigo iskuulkiisa. Taariikhdii uu kala kulmay xabsi.
50% carruurta dhigata xaafadaha ajnabiga ee muslimku inta badan u badan yahay, maxaa yeelay 70% tirakoobka Jamciyadda Quruumaha ka dhexay, 70% qaxootiga adduunka waa muslimiin, 70% waa muslimiin. Waxaa iskoolada laga rabaa 50% inay soo saaraan, 50%-kaas inay noqdaan adeegto, inay noqdaan khaadimiin, tagsi wadayaal, bas in la wado, cuntada in la kariyo, dhulka in la xaaqo, in guryaha la rinjiyeeyo, in najaar la noqdo, alwaaxda laga shaqeeyo, waxyaalahaas. 50-ka kale waxaa loo dirayaa lix hay-adooda dowladda Sweden ay leedahay. Lix hay-adood iyo shaqo u tahay, oo ciidamada boolisku ka mid yihiin, hay-adda xeer ilaalintu ka mid tahay, maxkamadaha ay ka mid yihiin, maxay ahayto uu ka mid yahay sharci yaqaanada, looyaradu ay ka mid yihiin iyo abukaatiyaashu ay ka mid yihiin. Waxaa la yidhaha hay-adda maxay ahayto xabsiyada, Kriminalvården, iyo mid la frivården, marka xabsiga laga soo baxo dadka dabagasha. Halkaa waxaa ka shaqeeya kumanaan kun oo qof oo u baahan dad ay ka shaqeeyaan. Marka shaqo abuur oo kale. Waxaa kaloo ka daran xabsiyada iyo meelaha lagu hayo waxaa ka shaqeeya ugu yaraan wax ku dhow 50 ilaa 100 sharikadood, oo sharikado ay alaabada u geyso, kuwo sariirahay u geeyaan, kuwo firaashyada iyo joodariyada u geeyaan, kuwo rinjiyaday mariyaan, kuwo makiinadahay u geeyaan, kuwo qalabkay u geeyaan. Intaasoo sharikadood baa ku xeersan. Sharikadahaas inta badanna Dadkaas ka shaqeeya meelahaas kama foga, iyo ehladooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda kama foga. Marka waxaa ka socda ganacsi weyn iyo business weyn baa ka socda, laakiin waxa ku rogmaya meesha ku halaagsamay waa carruurteeni. Professor waxaa jira isu dhisha oo la yidhaahdo Gunnar Granqvist ee ku takhasusay economiga. Ninkaas wuxuu sameeyey daraaso uu ka sameeyey dadka ku jira xabsiyada Sweden. Dhegaysta warbixintaa, waxay leedahay 87%, 87%, 87% xabsiyada Sweden dadka ku jira ma haystaan shahaado dugsi dhexe, ma haystaan. 87% ma haystaan shahaado dugsi dhexe. Markii ardaygii shahaado dugsi dhexe uusan haysanin, maxaa uu yaallaa? Inuu nolol ku raadsado habaan sharci ahayn oo dembi uu galo, dabadeedna la xiro. Arrin kale waxaa jirta aabbayaasha iyo hooyooyinka muslimka ah gooni ugu socota oo isla iyadaa warbixinta professorkaas ku jirta. Aabbo kasta oo muslim inuu ka fikiro, hooyo kastoo muslim ay ka fikirta arrintaa. 87 boqolkaas aabbayaal ma laha, wiilashaas aabbayaal ma laha. Waxaa kaloo ku qoran ama aabbahuu leeyahay, laakiin aabbihii sawirka kuma jiro. Papporna inte i bilden, hans far inte i bilden. Waxba kama dhexeeyaan, xiriir ma laha. 87% shahaado ma haystaan. 87 boqolkan kale waa 86.98, waa isla intii, waa 87. 87% waa aabbalaan wiilashaas. Anigu waxaan sameeyey tirakoob intaan ku jiray, muddadan ku jiray. Tirakoobkaygu ka sarreeya kan professorka, 96 baan maraya, 96. Qof qof baan weydiiyey: shahaado ma haysata, dugsiga sare, mid dhexe, wax ma dhigatay? Saasaan ku yidhaahdaa. Wallaahi wax kale ma idhaahdo. Reerkiini ma la noolaatay? Aabbaha ma joogaa? Saasaan ku idhaahdaa. Intaan la kulmo, jinsi kastuu yahay, laakiin kuwa muslimka gaar usii weydiiya iyo kuwa wax ka gaara naga sii dhexeeya. Marka runtii waxaan aad ula yaabay waxyaalihii aan dibadda ku arki jiray. Ilaahay wuxuu qadar qadarka khaaliqa inaan gudahiina ku arko, iyadoo life aan soo arko. Waxaa marka isweydiintii samayn jiray waxay ahayd: maxaa carruurtaa loo khasaarinaya, ogaanta loogu khasaarinaya oo heer sare loogu khasaarinaya? 93-dii bishii November waxaan qornay dastuur. Waxaan ballan qaaday qofka mas-uulkaan la fariistay dowladda Sudan ka tirsan. Waxaan ku idhi: waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa, Ilaahayna ka baryaa taageero iyo caawin, inaan furo iskuul carruurtan aan ku badbaadiyo, qorshahayguna uu noqdo markay ugu yar tahay 100% inay shahaado iyo waxbarasho qaataan.
Cabdisame Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.